Maya. Maya.
Ninka waa soo karbaashaynaa.
Maya. Maya, madaxweynaha dhibaatada haysta, financial problem baa ku dhacay, inuu nabad raadiyo waa ku yahay. Laakiin waxaad rabtaa
Ee xaggee taallaa aanu raadin annagaa ugu jecel halkay nabaddu maanta taallaa?
Nabad amba ha helo amba ha waaye, waa political language baa la yidhaahdaa, waa ku khasban yahay taa. Waxa weeyaan arrintaas waa financial problem bay ku abuurtay. Ciidan baa meesha yimid, dhaqaale kama soo baxo, iyadii baa dib loo biilaa, ma awoodi karo shidaalka halka laga geenayo all the way. Waad ogtahay, baabuurtu saasa ciyaalkii u wareejinayaan, kolba shidaal bood shidaala loo baahan yahay, wixii ma soconayaan, isma bixinayaan. Wuxuu yidhi meesha ba lacagtii ii taalay Hargeysa aan ku dadejin lahaaba, dee waxa weye cirigaaba iga qaadanaysa. Markaa suurtagal ma aha arrintaas, arrin suurtagala ma.
War waddankiiba wuu baaba'ay. Jabhadaa jira, laba jabhadood baa jira oo maalin walba soo cararaya. Hadda eeg dhibaatadan kuu sheegaya. Anigu maanta haddaan nin isaa qabaan ahay aan qori qaado.
Markuu maanta nabaddaa ka hadlay, ciidankana waan qarbaynayaa buu yidhi, saasuu yidhi, wuu raaciyey kelmaddaa markuu nabadda ka hadlayay.
Oo ma ka yeelaysaa? Habar Jecle ma yeelaysadi.
Ya.
Habar Jeclo kama yeelaysadi.
Maya, amba ha laga diido, amba ha laga diido, amba ha laga yeele. Isagu niyo wuxuu wataa meesha inuu kursiga sii fadhiyuu rabaa, laakiin waa la yar waalaya. Horta ninkaa dhakada xiiran ley Hargeysa waa ku yar galgalanaya, waana loo sheegay maanta.
Wallaahi bilaahi, waa adigaa iga dhaariye, 6 bilood ka badan hadduu ku fadhiyo garhka iga xiir baan ku idhi. Haddaan intaan soo qabanno aan jiljiladayno gebigiisaba, isaga iyo hooyadiiba iyo huwanta uu yahayba. War waxaan miskiinka ee Abu Khaliifaha ee robitka aad moodaysa ee warqadda yar iyo moobilka uu xirso uga soo qorqoro ka akhriyaya, annaga madaxweyne nooma ah. Meeshani way baaba'day ee dadka masaakiintaa baaba'ay. Waddankii aanu annagaa dagaalka bilownay, Muuse Biixi baa dagaalka bilaabay. Maal alla markuu dagaalkii Gooja Cadde socday, buur bay fuuleen. Annagu harti baanu walaalay.
Waay.
Soomay hayn dee, ilaan waad joogteen.
Waa markhaanti baanu ka ahay aad u weyn.
Annagu harti soo oo ii kaadi, soo harti baanu walaalanahay may odhan. Maanta haddaan kuhi anigu Ceergaabo maxaan ka doonaa waaye? Shalay adiga igu lahaa Dhulbahanta walaal baanu nahay. Maanta Ceergaabo haddaba oo adigana oo babadaad haysaa, maxaan ku dagaalama? Shalay ileen adigaba adiga xabadda ila dhacay. Isqabadsii. Habar Jecle halkanay ka soo ooyeysaa, tol miyaanan lahayn ii hiiliya. Kuu hiilin maayo, hooyadaa futada ka was, iska celi wax adaa ragga doontay. War meesha waa meel baaba'day weeye. Marka waxaan idiin sheegayaa Somaliland, bal horta noo kaadiya 6 bilood haddaad intaa qabsataana nasiibkeede meesha kolley laysa sugi maaye dee la qabsadaa Ceerigaabo kolley waa baab kale. Waa baab kale.
War Shaqada yadaa wadadhaa anagu. War Cumar, anagu shaqooyinka iyagaa wadadhaa, ma garata? Ya.
Intaanu kolley go'aan gaadhayna inaad qabsataan baaban ka baqayaaba, halkaa asaabaan kasii baqanaynaa. Waaba yaaban.
Aad u weyn, aad u weyn. Cumarow, idinku maxaad marka haddeerto marka horta really markii si loo eego, anugu runta haddaan idin sheego, nin horta anugu waan arkay systemkan wallaahi. Horta anugu dee nin dadkaas siyaasadda ka hadla waan ahay, laakiin qoladan meesha timi markaan arkay ma dhoweyn, ma dhoweyn maalintii ugu horreysay markaan arkay.
War anigu intaan kula dagaalamayay 8 bilood baan dagaalamayay. Yaa ciidanka iga jabiyey? Yaa ibasaasay? Yaa isgaarsiin jaray? Yaa inuu ciidanka 25-kii Ogos aan Gooja Cadde ka soo baxo yaa sababay? Isagaa sababay. Waad garatay inaad in so wax walba isagaa sababay.
Maya, taasi ha maya taasi aad u weyn.
Maantana wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamayaa Dhulbahanta. Haddaba iskee bal haddaba maskaxdayda isgeli. Waa kaas dadkii kale, nimankii salaadiinta ahaa ee gobolkaa Sanaag deganaa, muusaskii baa guryihii baa afcas lagu qoray, guryihii baa la boobay, biyihii baa la cabay, muus iyo can baa lala cararay. Maantana waxaa lagu leeyahay nabad baan rabaa. Kala saar adigu, goormaad waalantahay? Ma shalay markaad sii cararaysa baad waalayd mise imikaad waalantay? Xaggeenu dadkan u raacna? Dowladdan dhukuran xaggeenu adeer u raacna? Na wareerisay.
Maya, horta dagaaladaas waa iska sahalo. Dagaaladaas dee waa lagu kala calaf qaaday oo iyadu war male, laakiin arrinka muhiimka ee Cumarow meesha ku jira waxa weeye, idinku 34 years halkaa wixii aad u joodeen, ninkan waxaad moodaysaa inuu dhinac maray oo annagiibuu naga hormarayba. Ninkan annagii Xamar u soconnay ayuu nooga hormaray inaader. Ninka intaasaan hadda ku haysanaa anagu.
War Cumarow, yara suka kusoo noqone.
Ma garata.
War waxaan ku weydiiyey odayo mudaharaadaya arkayay oo laha ka soo baxaan og oo han laga saaro in Cali Baash markaasi ka faallootaa, haddii kale inqilaab buu nagu samaynayaa bay yidhahdeen. Inqilaabka yaa lagu samaynaya? Inqilaab baa dhacaya bay yidhahdeen.
Waxaa laga baqanayaa.
Joogaa. Ah, maya.
Ma waa kuu soo wada Cumara. Waxay yidhaahdeen inqilaab baa, odayadu waxay yidhahdeen haddii in Cali Baashina laga saari waayo inqilaab baa dhacaya.
Habar jecladii.
Inqilaabka waxbuu ka dhacaya, mayekaa lagu ridaya, mayekaa wax ridaya. Markaasi dhadhankaasi bahashaasi dhadhansiiya.
Horta ninkan generaalka laba qodobba waa lagaga baqanayaa. May maqashaan?
Waa ku soco, haa.
Nin waxaa looga baqanayaa Imika ina Cambaashe.
Qolada Habar Jeclo weeye dee.
Yaa Habar Jeclaa baqanaysee. Sababta looga baqanaya waxa weeye
Ina Cambaashe ma xil kalaa la sii saaray niyow, mise intiisii unbuu hayaa uun, mise waxbaa loogu daraa darajada?
Maya, ciidan ciidan badan buu haystaa.
May, Hargeysu iska joogaa ninkaasi. Waay.
Ma garatay? Marka waxaaba laga baqanayaaba markuu dagaalka Ceerigaaba dhaco inuu ciidamadan la baxaba, uu telefon dirsado, buu idhaahdo anuu saacada laga bilaabo Dhulbahantaana. Waana dhici kartaa meesha la aaminaad ma jirtee.
Way dhici kartaa, maxay tahay, waaba soo socotaa.
Marka inay sii cabaadaan.
Meesha Habar Jeclo waxbay dareentay maystiriniyo.
Habar Jeclo waa
Marka su-aal kale aan Dhulmahantaan su-aal kale weydiina iyo nimanka Hartiyeed.
Walaah way
Cumar, waad kusoo noqonaysaa, raalliaw. In Cali Baashe hadduu intaa soo xoreeyo, Dhulmahanta ma qaabilayaa oo ma soo dhaweynayaa oo cafis ma u fidinayaa? Su-aashaasi dhammaantiin bay saaran tahay, waan ka baxaynaa.
Wallaahi su-aasha inaadan anigu hadda kama jawaabayo. System baanu leenahay kolley dee halkaasaa sharciga lagu waxeeyaa. Ninkaasina hadda nin dagaalamayo ma muuqdo.
Ma soo qaad baan ku awal Muusa meesha ku hayay, wuuna soo socdaa, ma laga yaaba
Hargeysa iska Hargeysu joogaa ninkaas. Horta dagaalka Gooja Cadde ka bacdi ma uu dib uma uu dagaalamin.
Maya, kaba soo qaad baan ku yidhi ina Cali isugu horta hadalkayga fahan. Ina Cali Baashe hadduu bartaa ilaa Oog ilaa iyo Ceerigaabo intaasoo dhan ciidankiisu soo qabtaan oy soo afjaraanba gebi ciyaarta meesha ka socoto dhan ba ay soo afjaraan.
Inayay dayna Cali Baashe maaha, wayna Cambaashe.
Magaca carabkaa naga weynaynaada saxdee, qof weyn baanu nahe. Alxaasil ninkaasi maanu sheegin hadduu ninkaasi intaasi soo sufeeyo, in Cali Baashe haa, intaasi hadduu soo sufeeyo oo intaasoo dhan dirita ka soo dhigo.
Cali Baashe maahe, Cambaashe weeye, Cambaashe, Cambaashe.
Amba waxaa uniga dhadayna carabkayga weyn, qof weyn baan haylayne. Intaasi hadduu isku soo dubarido, isagii ciidan ku wato, uu yidhaahdo ilaa Oog ilaa iyo Ceerigaabay intaasoo dhan uu soo sufeeyo, uu kiniin ka soo dhigo, uu yidhaahdo dee khalad kuu dhacaa, bilaadan baan ahay markaasi dee iminkana dee hawshiina waa soo gabagabay, haddee cafis
Horta meeshuu degan yahay isagu og maaha, waa Caynabo weeye meesha ciidanku isu degan yahay. Qolada odayaasha hadlayana Caynabay ka hadlayaan, annaguna halkaasaan u soconnaa hadda.
Wallahi jambal maaha, wallahi wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen, maxay yidhahdeen odayadii meesha joogaa, yidhahdeen laga saaray ninka yidhi jambal maaha wallahi da.
Ha, may, marka arrinkaas inaad hadda jawaabta
Clipkaas wada haysaa. Aduu ka ma sheegi kara Safiya.
May waa
Odayadii waxay yidhaahdeen maxay ninkaasi hana laga saaray, haddii kale inqilaab baa dhacay bay yidhaahdeen, wax jira weeyaan.
Ninkaasi hadduu bixi rabo beri hore horta bixi lahaa. Kow waa qodobtaas.
Ha, ninkaas halkaas hadda iska joogaa.
Ninkaasi nimankan Dhukuran kolley Nimankan awal meesha Muuse
Hargeysu joogaa ninkaas, Hargeysu joogaa. Gabiley labada mid. Xidhiidh male horta nimankan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa iyo xidhiidh male. Ninkan Muuse saaxiib ahaayeen, dowladdii horey la dhaceen, waa ina kooraha halkaa jooga Hargeysa oo kale ah. Nimankaas xidhiidh male.
Waaba iska bilaa camal ina kaare laftigiisa soo dhaweeya, wasiirka soo dhaweeya laftigiisa, la waaba bilaa camal imika xilmahaye, isaga laftigiisa soo dhaweeya.
Ninkaas way iska joogaan. Ah, war kuwaas laga soo dhaweynaya kuwa ninkaas nimankaas noo
Mushaharba imika ma qaata, muxuu ka qabanayaa imika meesha? Inuu iska soo baxo soo maaha, dhahdo war cafiye, warqad soo qoro, tolkayow qalad waa dhacaa, Cafiye.
dowladda Cabdiraxmaan Ciro. Aad u weyn.
Xil lama siinin.
Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro oo
Aniga waxay weydiin xabad maqan cidii doonta ha cunta awowgaa wado.
Aniga soo iibiyey.
Siilka hooyadaaba Lacagta anaga iska lahayn.
Qurxey. Bisanka maxay ahayd tan caytamaysa ama soo gal waaya.